Ma ku riyootay adiga oo wax ay ku bursanayaan, adigana aadan ordi karin, oo aad rabto inaad orodo, aad ka cararto, aad ka baxsato, adna aadan dhaqaaqi karin, keliya meeshaadii aad joogto, marka aad rabto inaad orodo socodle ee kaa noqonayso, wixii aad ka ordi oo ku bursanayana gadaashaadii ay taagan yihiin, oo aa yaaban tahay waxa kugu dhacay, aad la ordi la'dahay, aad la kici la'dahay, iyo waxa ku bursanayana cabsida aad ka cabsanaysay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay oo riyadaas aad aragtay, maxaa lagu fasiraa? Qofkaasina waa qof noocee ah? Riyadaasna ma riyo wanaagsan ba mise waa riyo xun? Haddaba intaba diyaar ayaa la ahay, insha Allahu. Idinkana na dhiirigeliya oo kusoo biira page-ka oo like gareeya oo share gareeya. Allah idin barakeeyo. Qof allaalo qofkii ku riyoodo asigoo la bursanaayo, asigana uusan dhaqaaqi karin, wax dhaqaaq ah uusan samaynaynin ilaa inuu socdo maahane, waxa uu ka cabsanayna ay gadaal ay taagan yihiin, qofkaasi waxaa jiro cadow shayaadiin al insi waaljin isugu jiraan oo rabaan qofkaasi in ay noloshiisa ay saameeyaan ama dhibaato ay u geystaan, kadibna asigana uusan ka baxsan karin dabinaadka ay u sameeyeen daraaddeed. Qofkaasi waxaa lagula talinayaa in uu saddex arrin sameeyo. Arrinka koowaad, in uu laazimo markuu sii seexanayo suuratu barbina, suuratu bilfalaq iyo suuratu qul huwa Allahu axad, weysaqaadna uu ku jiifto, aayatulkursina uu ku macsalaameeyo waxay ugu dambeysay uu sameeyey. Hadduu intaas sameeyo, insha Allah wuu ka guuleysanayaa cadowgiina. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu baabi'iyo tabaaraka wa tacaala.